Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: فصل في من نام can wirdihi. Wuxuu fasal u yahay oo halkan shiikhuu kaga hadlayaa ruuxii ka seexday wirdigiisii iyo habeenkii, yacni marka xisibkii uu akhriyayey ayuu ka seexday. Can Cumara bni alkhadaabi radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man naama can xisbihi min alleyli aw can shayin minhu faqara'ahu ma bayna salaati alfajri wa salaati alduhri kutiba lahu kaanama qara'ahu min alleyl. Rawaahu Muslim. Can Cumar bni alkhadaabi radia allahu canhu waxaa laga warinayaa qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man naama, ruuxii ka seexda, can xisbihi, xisbigiisii, oo min alleyli, habeenkii ka mida qofkii ka seexda, ow can shayin, shay oo minhu ka mida, ama yacni markaa wardigii habeenkii u akhriyayey buu ka seexday, oo faqara'ahu akhriya maa bayna salaati alfajri, salaada subax inta u dhexaysa, iyo wa salaati duhri, salaada duhur inta u dhexaysa, kutiba lahu, waxaa loo qorayaa, kaannamaa isagoo qara'ahu min alleyli, habeenkii akhriyey baa loo qorayaa. Rawaahu Muslim. Allah subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa manihi wa karamihi wa ixsaanih, fadligiisa iyo deeqdiisa cidduu doonuu siiyaa. Dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Ruuxa caado hadduu lahaa habeenkii inuu salaatuleyl tukado oo ama xisib ama intaasoo maqro ama jus uu ku tukado, habeen habeenada ka midana qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala intay ku dhacday uu soo kici waaye oo soo toosi waayey, oo kadibna uu akhriyo duhurka iyo salaada subax inta u dhaxaysa u akhriyo, kutiba lahu kaannamaa qara'ahu min alleyl. Waxaa loo qorayaa asagoo habeenkii akhriyay oo kale ayaa loo qorayaa. Ilaahay cadaaladiisa iyo fadligiisa, waana fadliga uu leeyahay Qur-aanka iyo dadka Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala xambaarsan ee qalbigooda Ilaahay uu geliyay subxaana wa tacaala. Xadiis kaloo Imaamu Tirmidi fii jaamicihi uu ku warinayo min xadiisi Abi Hureyra ayaa isaguna inoo tilmaamaya fadliga ruuxa Qur-aanka xambaarsan. Ayaa nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku leeyahay: yajii'u alqur'aanu yowma alqiyaama, maalinka qiyaamaha waxaa imanaya Qur'aankaa imanaya, fayaquulu: yaa rabbi xallih, wuxuu odhanayaa: Rabbiyow, u lebis oo lebis fiican ninkan u xidh. Fayulbasu taaju lkaraama, waxaa loo labisayaa taajkii karaamadaa loo labisayaa. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa rabbi sidhu, rabbiyo u siyaadi. Fayulbasu, waxaa loo xidhayaa xullatu lkaraama, isku joog iyo badladii karaamada iyo sharaftaa loo xidhi. Suma yaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa rabbi irda canhu, rabbi ow ka raalli noqo. Fayardaa canhu, markaasuu ka raalli noqonaya. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo odhanayaa: iqra' wartaqi wayusaadu kullu aayatin xasana, akhri oo Qur-aanka kala dhigdhig oo kor jannooyinka darajaadkooda kor, aayad kastoo aad akhridana xasana lagugu siyaadinaya. Saxiixu Tarqiib 207. Qur-aanka hadduu ruuxu la jahro iyo hadduu la saraystaba waxay la mid tahay sida sadaqada jahrigeeda iyo sirigeeda intaba loo tilmaamay. Waxaa nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: aljaahiru bilqur'aani kaljaahiri bisadaqa. Ruuxa Qur-aanka la jahraa wuxuu la mid yahay ka sadaqada la jahraya. Waalmusiru bilqur'aani kalmusiri bisadaqa. Isaguna waa saxiix, saxiixu Sunani Abi Daa'uud 1204. Wa can Sulaymaan ibni Yasaarin waxaa laga wariyey, min fuqahaai sabca, yani fuqahaai almadiina ayuu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi: qaala Abuu Usaydin, Abuu Usayd saxaabiga la yidhahdaa wuxuu yidhi: Abu Usayd saxaabiga la yidhaahdaa wuxuu yidhi: nimtu, waan seexday, albaarixata, xalay baan seexday, can wirdii, wirdigaygii baan ka seexday, xataa asbaxtu, ilaa aan waa bariistay. Falamaa asbaxtu, markaan waa bariistay baan fuqahaau sabca fi lmadiina ayuu ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi, qaala Abu Usaydin, saxaabiga Abu Usayd la yidhahdaa wuxuu yidhi: nimtu, waan seexday, albaarixata, xalay baan waxaan ka seexday, can wirdii, wirdigaygii baan ka seexday, xataa asbaxtu, ilaa aan waa bariistay. Falamaa asbaxtu, markaan waa bariistay baan istarjactu, waan istirjaacsaday, yani sidii masiibo weyne ay ku dhacday, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baan idhi. Wa kaana wirdii, wirdigaygu wuxuu ahaa suurata albaqara, suuratu albaqara ayuu ahaa. Fara'aytu fi lmanaami, hurdada waxaan ku arkay, kaanna baqaratan, iyadoo sac, tandaxunii, markaa ay geesaha igu mudayso. Malaa waa tafaawulon de, waxaa la leeyahay qur-aankii maxaad uga seexatay un waay. Waxaan ku riyooday buu yidhi iyadoo suuratulbaqara ayaa wardigayga aan akhriyi jiray buu yidhi, habeen walba aan akhriyi jiray. Habeenkaa markaan ka seexday ee aan soo toosay ayaan waxaan ku riyooday isagoo sacu markaa geesihiisa uu igu mudmudayo, yacni ayaan ku riyooday buu yidhi. Marka waa qur-aankii maxaad uga seexatay. Wa kaana wirdii, wirdigaygu wuxuu ahaa suurata albaqara ayuu ahaa. Fara'aytu fi lmanaami, hurdada waxaan ku arkay, kaana baqaratan tandaxunii, yacni tandaxunii iyo tandixunii intaba waa lagu dabdiyey. Rawaahu Ibnu Abi Daa'uud, Ibnu Abi Daa'uud baa wariyey. Abubakr Ibnu Abi Daa'uud kitaabkiisa qiraa'aadka uu kaga hadlaya, kitaabu masaaxif la yidhaaho. Akhrajahu Ibn Abi Dunya fi tahajud wa qiyaamu lleyl, Ibnu Casaakir fi taariikhihi ayuu isaguna ku wariyey. Wa rawaa Ibnu Abi Dunya, Ibnu Abi Dunya wuxuu wariyey can bacdi xufaadi alqur'aani, qur-aanka kuwii xifdiyey barhkood wuxuu ka wariyey, annahu naama leylatan, habeenbu wuxuu ka seexday, can xisbihi, yacni xisibkiisiibuu ka seexday. Fa ra'aa fii manaamihi, hurdadiisu wuxuu ku arkay, kaana qaa'ilan yaquulu, ayadoo mid odhanaya uu leeyahay: cajibtu min jismin wa min sixatin wa min fataa naama ila alfajri waalmowtu laa tu'ammanu khadafaatuhu fii dulmi alleyli idaa yasri. Cajibtu, waxaan la yaabay, min jismin, jidh baan la yaabay, iyo wa min sixatin, caafimaad baan la yaabay, wa min fataa, nin dhallinyaro ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala shabaab iyo dhallinyaro ka dhigay baan la yaabay, oo naama seexday, ila alfajri, ilaa inta waagu ka bar'iya. Qur-aankii xambaarsan, caafimaad haysta, jismigiisu uu caafimaad qabo, dhallinyaro ah oo inta waagu ka baryaya markaa yani seexday baan la yaabay. Waalmowtu, geeridiina, laa tu'amanu, aamin lagama aha, khadafaatuhu, dafidiisa inuu geeridu ay wax dafto iyo mowdku aamin lagama aha, fii dulmi leyli, habeenka mugdigiisa, idaa yasri, markuu socdo habeenku. Cajibtu min jismin wa min sixatin wa min fataa naama ila alfajri waalmowtu laa tu'amanu khadafaatuhu fii dulmi lleyli idaa yasri. Albaabu asaadisu, baabka lixaad, fii aadaabi alqiraa'ati wa huwa mucdamu alkitaabi wa maqsuuduhu. Wuxuu kaga hadlayaa baabka lixaad aadaabta qiraa'ada, wuxuuna yidhi: wahuwa mucdamu alkitaabi, kitaabka mucdamkiisa iyo intuu u badan yahay weeye, wa maqsuuduhu, ujeeddadiisana weeye. Haada albaabu, baabkan isaga ah, huwa isagu maqsuudu lkitaabi, kitaabka ujeeddadiisa iyo maqsuudkiisii weeye. Wa huwa isaguna muntashirun, mid faafsan weeye, jiddan, aad iyo aad u baahsan oo u faafsan. Wa ana aniguna ushiiru, waan ishaarayaa, ilaa darafin, qaybo iyo dacallaan ka ishaaraya, oo min maqaasidihi, maqaasidiisa ka mida, karaahata alidaalati, inaan dheereeyo anigoo yani necbaysanaya, wa khawfan, anigoo ka cabsanaya, calaa qaari'ihi, midka kitaabka akhriyaya, min almalaalati, daal anigoo uga cabsanaya. Fa awalu dalika, yani arrinkaas midka ugu horeeya waxa weeye, annahu yajibu, waxaa ku waajibaya, cala alqaari'i, ruuxii qaariga ahaa, alikhlaasu, ilaahay dartii inuu qur-aankii u akhriyo, kamaa qadamnaahu, sidaynu soo horumarinay, wa muraacaatu aladabi maca alqur'aani, aadaabtii qur-aanka uu ka edebsanayena inuu ilaaliyo. Fayanbaqii, waxaa habboon, an yastaxdira fii nafsihi, nafsadiisa inuu soo xaadiriyo, annahu yunaaji Allaha tacaala, inuu Ilaahay la faqayo subxaana wa tacaala, wa yaqra'a, inuu akhriyo qur-aankii, Calaa xaali man, yacni ruux xaalkii isagoo ku sugan, yara Allaha tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala arkaya, sidii qof Ilaahay arkayo Alle uu u muuqdo, sidiisii oo kale Qur-aanka waa inuu u akhriyaa. Fa innahu arrinkiiyo shanigu wuxuu yahay, in lam yakun haddaanu ahayn Alle subxaana wa tacaala, in lam yakun haddaanu ahayn yaraahu miduu arkaya Alle, fa ina Allaha tacaala, Alle subxaana wa tacaala, yaraahu isaga arkaya. Ikhlaasku marka waa muhim, adilo badanna waynu ku soo tilmaanay. Nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiskii Axmed iyo Nasa'i iyo Bukhaari, yani markaa aynu soo marnay, Nasa'i iyo ay warinayeen, waatuu nebigu salawaatu ullahi wasalamu caleyh ikhlaaska tilmaamayo. Wuxuu nebigu yidhi: man tacallama cilman mima yubtaqaa bihi wajhu Allah laa yatacallamuhu ila liyusiiba bihi ciwadan min addunya lam yajid carfa aljannata yowma alqiyaama. Cilmiga Ilaahay dartii loo barto oo waxa wejiga Ilaahay lagu dalbaa ruuxii u barta inuu adduunyo yani markaa uu ku asiibo, urta jannada ma helaa, nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Muslim wuxuu warinayaa saddexda naarta ugu horeeya ee naarta loo amri doono inuu ka mid yahay rajul cilmiga bartay, Qur-aankana bartay, wa rajulun tacallama alcilma wa callamahu wa qara'a alqur'aan, ruux cilmigii bartay, Qur-aankiina akhriyey, yani fa utiya bihi facarafahu nicamahu, Ilaahay baa loo keenay maxkamadiisii caadilka ahaa, nicmooyinkii uu siiyey buu aqoonsiiyey, facarafahaa waa gartay nicmooyinkii markii la garansiiyey baa qaala wuxuu ku yidhi: famaa camilta fiiha? Nicmadii aan kuugu deeqay iyo Qur-aankii iyo cilmigii aan ku baray maxaad kaga camal fashay? Qaala wuxuu yidhi: tacallamtu alcilma, Rabbiyow cilmigii baan bartay, wa qara'tu fiika alqur'aan, adiga dartaa baana Qur-aanka u akhriyey saasoo kale. Qaala wuxuu yidhi: kadabta, been baad sheegtay, walaakin tacallamta alcilma, cilmiga waxaad u baratay liyuqaala caalimun, waa caalim ha lagu yidhaahdo, waa nin afarta madhabood ka jawaaba, waa nin khatar oo baabkiisa aan la geli karin, waxaasaa qalbigaaga ku weynaa. Wa qara'ta alqur'aana liyuqaala laka qaari, Qur-aanka waxaad u akhriday waa qaari, waa xaafid, durshuu ka aqriya ha lagu yidhaahdo. Faqad qiila, waa lagu yidhi. Uma umira bihi fasuxiba calaa wajhihi xataa ulqiya fi nnaar, amar baa lagu bixiyey in weji weji loo jiido ilaa naarta lagu rido. Ikhlaasku markaa waa shay muhim. Faslun fi istixbaabi siwaaki liqiraa'ati alqur'aani. Wuxuu fasal u yahay inay sunno tahay ruuxu inuu cadaydo Qur-aanka markuu yani markaa akhriyayo, inuu cadaydo inay sunno tahay. Wayanbaqii waxaa haboon idaa araada alqiraa'ata, qiraa'ada markuu doono, an yunadifa famahu, afkiisa inuu nadiifiyo, bisiwaaki, cadaygii iyo wakayrihi, cadayga keyrkii inuu ku nadiifiyo. Maxaa yeele nabigeennaa tilmaamay oo asiwaaku mardaatun lirabbi, yani asiwaaku madharatun lilfami wa mardaatun lirabbi, cadaygu afkana wuu daahiriyaa, Rabbina wuu raaligeliya. Qur-aanka yani in loo cadaydana nebigu waa tilmaamay xadiiska Cali bn Abi Daalib, Bazaar iyo Bayhaqi iyo keyrkood ay warinayaan. Wuxuu leeyahay: amaranaa rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam bisiwaak. Qaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: ina alcabda ida tasawaka uma qaama yusallii qaama almalaku khalfahu. Habeenkii markuu istaago ruuxu uu cadaydo oo Qur-aankii u akhriyo, malag baa gadaashiisa istaaga, yastamicu, isagoo dhegaysanaya, liqiraa'atihi, qiraa'adiisuu dhegaysanayaa. Yani markaasaa fayadnuwa, wuu u soo dhowaanayaa malagii, minhu xaggiisa, aw kelimata naxwaha, ama kelimataa lamiduu yidhi, xataa yaqaca faahu calaa fiihi wamaa yakhruju min fiihi shayun min alqur'aani ilaa saara fii jawfi almalak. Afkuu u soo dhoweeyaa malagii, suu u soo dhoweynaya Qur-aanka, kelimad kastoo afkiisa ka soo baxdaa malaga afkiisay gelaysaa ilaa yani malagii yani laabtiisa Qur-aanku uu galo. Fadahiruu afwaahakum, afafkiina dahira, lilqur'aani, Qur-aanka u dahira baa nebigu yidhi, saxiixada 1213. Walikhtiyaaru, sida la doortay, fi siwaaki, cadaygii, an yakuuna waa inuu ahaado bicuudin, qori oo min araakin cadaya, laan cadaya waa inuu ahaado. Wayajuusu waxaa bannaan in lagu cadaydo bisaa'iri alciidaani, yacni qoryihii kale ee soo hadhayna in lagu cadaydo waa bannaan tahay. Wa bikulli maa shay dhammaantiina in lagu cadaydo, yacni yunadifu, nadiifinaya, afkii nadiifinaya, kaalkhirqati, waa maradii, alkhashinati adkaydoo kale, iyo walishnaani, geedka ishnaanka la ama ushnaan geedka la waa geed ay Carabtu ku cadayan jireen, iyo wagayri dalika.
Wa fii xusuulihi, cadaygii markaa inuu ku xasilayo, bilisbaci, fartii inuu ku xasilayo, alkhashinati adkayd, alaaatu awjuhin, saddex weji baa ku sugan, liasxaabi Shaaficiyi, asxaabta Shaafici raximahu allahu tacaala. Fartiisa inuu ku cadaydo oo iskaga suuliyo wasaqdii ilkihiisa ku taallay, yacni Shaaficiyada agteeda saddex weji bay isugu khilaafeen. Ashharuhaa, midka ugu mashhuursani waxa weeye, annahu laa yaxsulu, inaanu ku xasilayn macnihii cadaygu qabanaya, fartani ma qabanaysay leeyihiin wejiga mashhuurka, waana wejiga Minhaajka iyo ku qoran Cumdaha iyo yani kutubta Shaaficiyada maraajicdooda. Waxay leeyihiin wayujsi'u bikulli khashinin ilaa usbucahu alkhashina, yani Cumduhu waa tuu lahaa. Wayujsi, waa gudayaa, yani likulli khashinin, shay kastoo adag buu cadaygii ku gudayaa, ilaa usbucahu alkhashina, fartiisa adag mooyaane. Qowlkaasi marka wuxuu leeyahay lianna jus'a alinsaani laa yusamaa siwaakan lahu, insaanka qayb ka tirsan caday inay u tahay lagu magacaabi maayo. Wathaani, midka labaadna wuxuu leeyahay yaxsulu, waa ku xasilaya, ama farha lagu suuliyo ama qori ha ahaade, wixii yani waxa ilkaha saaran lagu suuliyo waa ku xasilayaa buu leeyahay. Wathaalisu, wejiga saddexaad, yaxsulu, waa ku xasilayaa, in lam yajid kayraha, yacni haddaanu helin wax kale fartaa mooye, caday wax kaleba waa waaye. Walaa yaxsulu, ku xasili maayo buu yidhi, in wajada, hadduu helo. Qowlkanna muxuu dhexdhexaad u yahay labada qowlee hor u dhexdhexaadinaya. Alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala, musanifkan kitaabkeennan leh Minhaajka, wuxuu ku rajaxayaa, yani maaragtay, wuxuu ku rajaxayaa qowlka hore ee odhanaya annahu laa yaxsul. Majmuucana wuxuu ku doortay mujalladka koowaad 348 xusuuluhu biha. Warkan dambaana dambeeye Majmuuca, yacnii inay fartii ay ku xasilayo macnihii cadaygu, idaa kaanat khashinatan, hadday mid adag tahay, waa lixusuuli almaqsuudi biha, ujeeddadii iyo dantii laga lahaa ayaa ku xasilaysa. Wayastaaku, wuu cadayanayaa, cardan, si ballaadha ayuu u cadayanayaa, saas u caday maaye, yani saasuu u cadayanayaa si ballaadha, mubtadi'an, xaaluu ka bilaabayo, biljaanibi alaymani, dhanka midig ee min famihi, afkiisa. Wayanwi, wuu niyoonayaa, bihi lityaan, wayanwi, wuxuu niyoonayaa, bihi alityaana bisunnati, yani wuxuu niyoonayaa bihi bisiwaaki alityaana bisunnati, sunnadii inuu la yimaaduu niyoonaya. Wa qaala bacdu alculamaa'i, culimmada Shaaficiyada barhkood waxay yidhahdeen, yaquulu, wuxuu odhanayaa cinda siwaaki, markuu cadayanayo, allaahuma baarik liya fiihi yaa arxama araaximiin, Ilaahayow dhexdiisa ii barakee, Allaha inta naxariisata ugu naxariista badan. Sidaas marka Rawayaani ayaa fii Baxri lmadhab ku soo naqlinaya. Qaala bacdu asxaabina yustaxabu an yaquula cinda ibtidaa'i siwaaki allaahuma bayid bihi asnaani washadda bihi li'thati wa ahbit bihi laahaati wabaarik liya fiihi ya arxama araaximiin. Markaasaa Imaam Nawawi markuu tacliiqiyey wuxuu yihi wahada aladii qaalahu wain lam yakun lahu aslun falaa ba'sa bihi fainahu ducaaun xasan. Asal bayaanay lahaanine waa iska duco fiican buu yidhi. Duco fiican hadday tahay nebigaa tilmaami lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa iska fiican tahay. Culimmada yani markaa warkoodaasi waxba kuma waajibayaan. Hadday adkaar tahay lana daa'imayo ama la joogtaynayo ama la leeyahay waa istixbaab ama waa wujuub, waa inay nebiga ka sugnaataa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wixii kale waa iska masaa'il ijtihaadiya. Isagaana sheegay Imaam Nawawi wain lam yakun lahu aslun, wahada aladii qaalahu wain lam yakun lahu aslun, mar haddaanay asal lahayn, yani awraad la daa'imo cadayga dabadiisa la yidhaahdo, yani markaa ma waa hadal uun culimmadu ay yidhahdeen waa iska wanaagsan tahay. Wa qaala almaawardiyu, Maawardi wuxuu yidhi, oo min asxaabi Shaaficiya, asxaabu Shaaficiyi ka mida, min asxaabi alwujuuh buu weliba isagu ka mid yahay, yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yastaaka, inuu cadayo, fii daahiri alasnaani, ilkaha yani xaggooda muuqda iyo korkooda, iyo wa baatiniha, xaggooda hooseba inuu cadayo. Wa yumira siwaaka, cadaygii inuu marmariyo, calaa adraafi asnaanihi, ilkihiisa dacalladooda inuu cadaygii marmariyo. Wa karaasiya adraasihi, gowsihiisu meeshay ku fadhiyaanna inuu cadayo. Wa saqfi xalqihi, dhuuntiisa xaggeeda sarena inuu cadayo, imraaran, isagoo cadaygii u marmarinaya, rafiiqan, si jilicsan isagoo u marmarinaya. Oo dee hadduu dalqada isu geeyo inuu dee isku dalooliya halisa.
Qaaluu waxay yidhahdeen wayanbaqii waxaa haboon an yastaaka inuu ku cadaydo bicuudin mutawasidin, yacni qori dhexdhexaad ah inuu ku cadaydo, laa shadiidi alyubuusati qallalnaantiisu aanay darnayn, walaa shadiidi aruduubati qoyanaantiisuna aanay darnayn. Fain ishtadda hadduu darnaado yubsuhu qallalnaantiisu hadday darnaato, layanahu wuxuu ku jilcinayaa bilmaa'i biyo ayuu ku jilcinaya. Walaa ba'sa dhib male biisticmaali siwaaki kayrihi biidnihi, yacnii cadayga kayrkii ay isticmaaleen idankiisa inuu ku isticmaalo, ruux kale cadaygiisa inuu isticmaalo idankiisa ku isticmaalo dhib male. Maxaa yeeley waxaa ku cada xadiiska saxiixaynko Cabdiraxmaan ibnu Abibakar baa nebiga u soo galay bay Caaisha leedahay anigoo ku tiiriyey nebiga, yani markaa laabtayda ku tiiriyey. Wuxuu arkay Cabdiraxmaan oo cadaysta, xadiiska cumdaha iyo aynu ku soo marayn, markaasuu indhaha u taagay, waan uga soo qaaday, waan u jebiyey, waan u calaaliyey, kadibna wuu ku cadayday. Ma arag cadayasho ka wanaagsan oo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi maalintaa yani u cadayday. Wa ama ida kaana famuhu afkiisu hadduu yahay najisan shay nijaasaa bidamin dhiig oo kayrihi ama kayrkii, fa inahu yukrahu waa loo karaahiyeystay lahu isaga qiraa'atu alqur'aani, qur'aanka akhrintiisii baa loo karaahiyeystay. Qiila waxaa la yidhi yacni qaslihi dhiqitaankiisa ama maboode, fa inahu yukrahu lahu waxaa loo karaahiyeystay qiraa'atu alqur'aani, qur-aanka akhrintiisaa loo karaahiyeystay qabla qaslihi intaanu dhiqin ka hor. Wahal taxrumu xaaraan ma noqonaysaa oo qofka afkiisu dhiigga leeyahay qur-aankii inuu akhriyo xaaraan ma ka noqonaysaa? Qaala aruwayaaniyu wuxuu yidhi oo min asxaabi shaaficiyi ka mid a radia allaahu canhu, can waalidihi waalidkii wuxuu ka sheegay yaxtamilu wajhayni, laba weji ayuu xambaaraya, yacni laba weji baa lagu xambaarayaayo, laba weji baa masalada ku sugan oo axaduhumaa laa yajuusu lilxurma, yacni kama laa yajuusu masu lmusxafi wayaduhu najisa. Qole waxay leeyihiin ma bannaano, sida gacantiisoo nijaasa aanu musxafka u saari karin yani uma bannaano. Qolada labaad waxay leeyihiin yajuusu wayukrahu kama yajuusu qiraa'atuhu muxdisan. Alimaam Nawawi raximah llahu tacala majmuuca wuxuu ku leeyahy bacda xikaayati kalaami Rawayaani wasaxiixu laa yaxrumu, sida saxiixa waxa weeye afka hadda xataa dhiig ku leeyahay marka xaaraan ka noqon maayo, wahuwa muqtadaa kalaami aljamhuur wa itlaaqihim, waa sida kalaamka jamhuurtu uu keensanayo iyo itlaaqooda. Ila fiqiga shaaficiyada aqwaasha ku jira yani waa inaad ogaataa horta intaan fiqhulmuqaaran ma la gaadhin dadka yani waxaad u akhriyayso aqwaasha yani dhowr weji hadday leedahay ka rajaxan waa inaad sheegtaa. Ana kayra aljunubi walxaa'idi walnufasaa laa yaxrumu calayhi alqira'a. Intaa waxaa sii dheer dhiigga yani xaydka wixii aan ahayn nijaasanimadiisa culimmadu way isku khilaafsan tahay. Faahfaahinteedana waxaan ku soo faahfaahinay kitaabkii aladilatu radiyaan kusoo faahfaahinay, dibna ugu noqon mayno. Ayib, Tirmidi, Ibnu Maaja iyo Xaakim waxay warinayaan shayga midda kale marka la odhanayo waa xaaraan iyo waa xalaal, waa xukun yani Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa in kitaabka iyo sunnadu ay wax ku yani ay ku xaaraamoobeen shaygaasi ama markaa xalaal uu ku noqdo. Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo Xaakim waxay warinayaan Dabraani can Salmaan Al-Faarisi laga warinaya alxalaalu maa axala allahu fi kitaabihi walxaraamu maa xarama allahu fi kitaabihi wama sakata fahuwa yani fahuwa caafiya, riwaayo kale fahuwa cafwun min allah, suma talaa wama kana rabuka nasiya. Xalaashu waa waxa Ilaahay kitaabkiisa ku xalaaleeyey, xaaraantuna waa wuxuu xarimay, wuxuu ka aamusayna waa shay laydiin cafiyey. Markaasuu akhriyay wamaa kaana rabuka nasiya, Saxiix aljaamic saqiir 1695. Marka waa makruuh iyo waa xalaal iyo waa xaaraan. Axkaamta khamsada ah waxaa loo baahan yahay daliil min alkitaabi wasunna. Faslun fii xukmi qiraa'ati alqur'aani bigayri dahaara. Wuxuu fasal yahay xukunka qiraa'ada qur-aanka la akhriyayo ruuxu isagoo aan dahaaro qabin uu akhriyayo, maxaa xukunkeedu noqonaya? Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa an yaqra'a inuu qur-aankii akhriyo walxaal huwa isaguna calaa dahaaratin dahaaro dusheeduu ku sugan yahay. Fain qara'a hadduu akhriyo muxdisan isagoo markaa xadas qaba, xadaskana waxaa loo qaybiyaa asqar iyo akbar. Ka hadda loo jeedaa waxa weeye waa weyse jabkii isagoo aan weyse qabin, laakiin xadathul akbarkii yani markaa looma jeedo, isagoo waa inoo iman doona. Fain qara'a hadduu akhriyo muxdisan isagoo muxdisoo weysadii ay ka jabtay, jaasa waa bannaan yahay biijmaaci almuslimiina, muslimiintu siday ku ijmaacday.
Waalaxaadiisu fiihi, axaadiista ku soo aroortayna, kasiiratun way fara badan tahay, macruufatun waana la yaqaanaa. Axaadiista uu sheegaya gadaal baan masalada kale aan ugu tegi doona. Qaala alimaamu alxaramayn raximahu allahu tacaala: walaa yuqaalu irtakaba makruuhan, bal huwa taarikun alafdala. Imaamu alxaramayn raximah allahu tacaala wuxuu yihi: walaa yuqaalu, la odhan maayo ruuxaas, irtakaba wuxuu fuulay, makruuhan shay karaahiye ah. Ruuxa isagoo aan weyse qabin qur-aankii akhriyey karaahiyuu sameeyey la odhan maayo. Bal iska daaya, huwa isagoo taarikun wuxuu ka tegey, taarikun ilafdala, shaygii fadliga badnaa ayuunbuu ka tegey, laakiin la odhan maayo waa karaahiyo. Fain lam yajid ilmaa'a, biyihii haddaanu helin, tayamama, wuu gogobaysanaya. Waalmustaxaadatu, haweenaydii la dhabar furay, fi zamani, zamankii iyo waqtigii, almaxkuumi loo xukumay biannahu duhrun inuu daahir yahay, xukmuhaa xukunkeedu waxa weeye xukmu almuxdisi, midkii weysadu ka jabtay bay la xukun tahay. Haweenaydii mustaxaadada ee dhabar furanku ku dhacay, inta ay ku jirto samankii lagu xukumay inay duhri iyo daahir ay ku jirto, yacni xukunkeedaasi wuxuu noqonayaa xukmu lmuxdis, midkii weysadu ka jabtay oo kale ayuunbay markaa la xukun noqonaysaayo. Marka ay yani markaa cibaadaadkii u baahan tahay, waxay samaynaysaa weyso, weysay markaa la imaanaysa, weysay la imaanaysaa. Qur-aankii markay akhriyayso, sida fadliga badani waa inay haddii Ilaahay ku ron weyso ay la timaadaa, waana akhriyi kartaayo haddii Ilaahay ku ron yahay. Yani maadaama ninka muxdiska ay la mid tahay, ijmaaca horun bay soo gelaysaa. Haweenta dee mustaxaadadana waynu soo faahfaahinayo qaybaheeda ay u qaybsanto. Haweenaydan dhabar furanku uu ku dhacay, yacni muddada dhabar furanku uu ku dhacay, muctaada iyo mutaxayira iyo maxaynu soo qaybinay? Waxaynu soo qaybinay muctaada iyo mutaxayira. Haye, saddexaadna maxay ahayd? Mutamayisa. Mutamayisadu waa mid dhiigagan kala saaraysa oo kala garanaysa, astaantaa dhiigaga ayay kala saaraysa. Mutaxayiradu way wareertay, muctaadana waxay leedahay caado go'an. Marka 6 maalmood ama 5 maalmood muddadii ay caadada heli jirtay baa waxaa laga soo qaadayaa maxay? Dhiiggii xaydka ee yani markaa axkaamta goonnida a lahaa. Wixii intaa ka badan dhiiggan iska socda maxaa loo ictibaariyey? Inuu duhri yahay baa loo ictibaariyey. Saa darteed wuxuu ku leeyahay xukmuhaa, xukunkeedu waxaa weeye xukmu almuxdisi, midkii weysadu ka jabtay oo kale la xukunta. Wa ama aljunubu, midkii janaabada qabay, iyo walxaa'idu, haweenaydii xayd ka qabtay, fa innahu yaxrumu calayhimaa, dushooda waxaa ka xaaraana, qiraa'atu alqur'aani, qur-aanka akhrintiisa ka xaaraana, sawaa'un kaana aayatan, aayad ha ahaato, aw aqala minha, ama wax ka yar ha ahaato. Wayajuusu lahumaa, waxaa u bannaan, ijraa'u alqur'aani, qur-aankii inay ku dareeriyaan, calaa quluubihimaa, qalbiyaashooda inay ku dareeriyaan oo can dahri alqalbi ay ka akhriyaan, min hayri talafudin bihi, iyagoo aan ku hadlayn, iyagoo aan ku dhawaaqayn. Gadaal baynu masalada ka tilmaami doonaa. Wayajuusu lahumaa, waxaa u bannaan, annadaru, inay fiiriyaan, fi lmusxafi, musxafkii inay isha ka eegaan ayagoo aan taabanayn, waa u bannaanta. Wa imraaruhu, inay marmariyaan, cala alqalbi, qalbiga inay marmariyaanna waa u bannaan tahay. Wa ajmaca almuslimuuna, muslimiintuna waxay ku ijmaaceen oo ku kulmeen, calaa jawaasi tasbiixi, tasbiixdii inay bannaan tahay, iyo watahliili, tahliishi laa ilaha illa allah, wataxmiidi watakbiiri, iyo wasalaati calaa rasuuli illahi sal allah aleyh wasalam, iyo salliga nebiga lagu salliyayo, iyo wakayri dalika, wixii ka soo hadhay oo min aladkaari, adkaartiiya, liljunubi waalxaa'idi, midkii janaabada qabay iyo haweenaydii xaydka qabtay. Junubku marka rag iyo dumarba yani labadiiba waa ku dhacay. Masaladani musanifku uu tilmaamayo fiqiga shaaficiyada siday tilmaamay fuqahada shaaficiyadu ay ku tageen buu inoo tilmaamaya, laakiin inay ikhtalafa alculamaa fi hadihi almas'ala, masala khilaafiya ah inay tahay, aladilatu radiya ayaan ku soo faahfaahin. Shaaficiyada iyo xanafiyada iyo xanaabiladu waxay leeyihiin haweenaydii xaydka qabtay iyo ninkii jinaabada qabay inuu qur-aankii akhriyo uma bannaana. Maxay deliishadeen? Waxay deliishadeen axaadiistii markii dhoweyd uu lahaa axaadiistu waa fara badan tahay oo waa macruuf. Xadiiska Cali laga warinayo, kaana rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam yaqdii xaajatahu uma yakhruju fayaqra'u alqur'aan waya'kulu macana allaxma walaa yuxjisuhu, warubama qaala walaa yuxjibuhu min alqur'aani shayun laysa aljanaaba. Yani nebigaas soo bixi jiray oo xaajadiisuu gudan jiray, markaasuu qur-aanka akhriyi jiray, hilibkuu nala cuni jiray, shay qur-aanka u diidi jiray ma jiro Jinaabada mooyaane. Xadiiskaasay daliishadeen. Xadiiska waxaa ku jira nin la yidhaaho Cabdilaahi ibnu Salima, Cabdilaahi ibnu Salima bikasri laam. Ninkaasi waa mukhtalid, wuu isku dardarsamay oo wuu isbaraanbaray aakhiru cumrihi. Ninka mukhtalidka ee isku dardarsamayna riwaayadiisa waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood, qabla alikhtilaad iyo bacda alikhtilaad. Xujaystaa maxay? Qabla alikhtilaad. Xadiiskanna wuxuu wariyey bacda alikhtilaad, intuu isku dardarsamay. Waxay culimmadu muxadisiinta dhammaantood isku waafaqsan yihiin, yacni kuwa daliishanaya iyo kuwa yacni ka soo horjeedaba, dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin xadiiskani inuu yahay daciif ayay isku waafaqsan yihiin. Xadiiska labaadii ay daliishadeen Ibnu Cumar baa laga warinayaa. Yani wuxuu nebigu yidhi, yani Ibnu Cumar baa wuxuu leeyahay, nebigu wuxuu yihi: laa taqra'u alxaa'idu yani wala aljunubu shay'an min alqur'aan. Waxaa laga warinayaa Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo keyrkood baa warinaya. Waxaa warinaya ninka la yidhaahdo Macbad ibnu Cabdiraxmaan waa Abu Macshar, waxayna ka warinayaan Muusa ibnu Cuqba. Dhammaantoodna waxay ka warinayaan Ismaaciil ibnu Ciyaash oo daciifa. Saddexdaa nin iyo silsiladaas dhammaantood kulluhum waa ducafaa majruuxiin, waa niman ducafo oo dhammaantood yani markaa la dhaawacay, waa daciif marka xadiiskaasina. Dayib, imaamku kitaabkiisa Majmuuca markuu soo naqliyey wuxuu yidhi, yani asxaabtayadu waxay ku tageen, asxaabtuu sheegaya waa kuwe? Asxaabu Shaaficiya, Ibn Abi Taalib, Xasan ibn Abilxasan Albasri, Zuhri, Qataada iyo Isxaaq iyo keyrkood baa laga soo naqliyey. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: in kaana haabitan fafiihi dilaalatun cala taxriimi alqira'a, yani cala taxriimi qiraa'ati alqur'aani cala aljunub. Hadduu yahay xadiiskaasi mid sugan buu yidhi. Wuxuu ka shakisan yahay maxay? Sugnaanshaha xadiiska. Bayhaqi wuxuu yidhi, oo a'immada shaaficiyada ee muxadisiinta ka mida, imaamu Shaafici wuxuu xadiiska u daliishan waayey wuxuu ogaa yani oo u muuqanaya dacfigiisa u muuqanaya. Wuxuu yidhi: wain lam yakun ahla alxadiisi yuhbituunahu buu mar kale yidhi. Ahluxadiisku haba ahaadeen kuwa aan yani markaa sugin ba ha ahaadeen. Waxaa madhabkaa khilaafsan Cabdullaahi ibnu Cabbaas, Saciid ibnu Lmusayib, Daa'uud Addaahiri, oo iyagu leh qur-aanka yani haddii Ilaahay kuu runya haweenaydii xaydka qabtay yani way akhriyaysaa, way akhriyaysaa. Waxaa ku raacay Imaamu Maalik riwaayo laga warinayo iyo qowl qadiima oo Imaamu Shaafici uu leeyahay, qowl qadiima oo Imaamu Shaafici uu leeyahay, Daawuud Adaahiri, waana ikhtiyaarka uu doortay Ibnulmundir oo a'immada shaaficiyada ragga xadiiska iyo fiqiga jamciyey ah. Aad ijtihaadkiisana inta badan Imaam Nawawi raximah llahu tacaala kutubtiisa oo aad u ictimaado ijmaaca iyo awsadka iyo yani iqnaaca iyo inta badan uu ictimaado warkiisa. Gadaalna aynu uga tegi doonno inuu leeyahay waa imaam lagu kulansan yahay jalaaladiisa iyo weynaanshihiisa lagu kulansan yahay. Masaladu marka waa masaladaas khilaafiga ah. Sheekh alislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala Majmuuc alfataawaha markuu tilmaamayo wuxuu leeyahay hadday haweenaydii xaydka qabtay ay ka baqayso qur-aankii inay hilmaanto ama tiin dhiigga nifaaska ku jirtay muddadeedu xadaskeedu uu daa'imka ahaa, yacni qowlka Ibnu Cabaas iyo Saciid ibnu Musayib iyo jamaaca min asalaf ayadoo la qaadanayo, yani markaa waa jawaas oo waa bannaan tahay. Hadday hubto inaanu qur-aankii aan hilmaamayna, yani maadaama masaladu ay tahay masale laysku khilaafay, inay ka tagto yani markaa ayaa habboon. Ama junubka asagu wuxuu yidhi waa xadas daa'ima maahe, ha qubaysto, yani markaa haddaanu biyo waayin, hadduu biyo waayena ha gugubaysto. Ayib, masalada marka warkaasaa ku jira. Hadalkii marka aan dib ugu soo noqonno. Fain lam yajid ilmaaa, biyihii haddaanu helin, tayamama, waa gugubaysanaya. Walmustaxaadatu, haweenaydii la dhabar furayna, fii zamani, waqtigii almaxkuumi loo xukumayey, biannahu duhrun, inuu duhr yahay waqtiga ay ku jirtaa, xukmuhaa, xukunkeedu waxaa weeye xukmu lmuxdisi, midkii weysadu ka jabtay ayay la xukun tahay. Wa ama aljunubu waalxaa'idu, yani midkii janaabada qabay iyo haweenaydii xaydka qabtay, fa inahu yaxrumu calayhimaa, dushooda waxaa ka xaaraana qiraa'atu alqur'aani, qur-aanka akhriskiisii, sawaan kaana aayatan, aayad ha ahaato, aw aqala minha, ama aayad wax ka yar ha ahaato. Khilaafka ku jira marka waynu soo tilmaan. Wayajuusu lahumaa, waxaa u bannaan ijraa'u alqur'aani, qur-aankii inay ka dareeriyaan.
Calaa quluubihimaa, qalbiyaashooda ay ka dareeriyaan, min hayri talafudin bihi, iyagoo aan ku hadlayn lafdigii Qur-aanka. Wayajuusu lahumaa, waxaa u bannaan, annadaru, inay fiiriyaan, fi lmusxafi, musxafkii inay fiiriyaan ayagoo aan gacanta ku taabanayn. Inaan gacanta lagu taabanayn waa biitifaaqi a'immati almadaahib alarbaca, way isku waafaqsan yihiin musxafka inaan la taabanayn. Wa imraaruhu, yani waa inuu mariyaa, u marmariyaa, cala alqalbi, qalbigiisa waa inuu mariyaa, qalbigii uu ka dareeriya. Wa ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay ku ijmaaceen oo ku kulmeen, calaa jawaasi tasbiixi waltahliili waltaxmiidi waltakbiir, inay bannaan tahay ruuxii jinaabada qabay ama haweenaydii xaydka qabtay tasbiixdii iyo tahliishii laa ilaha illa allah iyo taxmiiddii alxamdulilah iyo takbiirtii inay u bannaan tahay, iyo adkaartii yacni markay seexanayso iyo awraaddii ay akhriyaysay, iyo wasalaati calaa rasuulillahi sala allah aleyh wasalam, iyo salliga nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, iyo wakayri dalika, intaa wixii ka soo hadhay oo min aladkaari, adkaartiiya, liljunubi waalxaa'idi, midkii janaabada qabay iyo haweenaydii xaydka qabtay baa loo baneeyey. Qaala asxaabunaa, asxaabtayadu waxay yidhaahdeen, kitaab fiqiga haddaad baranayso oo madhab ku tacalluqa, isdilaaxa asxaabuna waxaa loola jeedaa cidda madhabkaas yani markaas ayaa loola jeedaa, ama xambali ha ahaado ama shaaficiya ama axnaaf ahaado. Wakada waxaa kula mida idaa qaala alinsaanu, insaankii hadduu yidhahdo khudi alkitaaba biquwa, yani kitaabka quwo ku qaado, dee waa aayad Qur-aanka ka mida, oo waqasada bihi hayra alqur'aani, qur'aan waxaan ahayna uu ula qasdo, fa huwa jaa'isun, waa bannaanta. Wakada waxaa kula mida maa ashbahahu, wixii shabaha ee markaa ama aayad barhkeeda yacni macno carabiyana xambaari kara, iyaduna waa kula mid. Qaaluu waxay yidhahdeen wayajuusu lahumaa, waxaa u bannaan, yacni labadoodii, haweenaydii xaydka qabtay iyo midkii jinaabada qabay, an yaquula, inay yidhahdaan, cinda almusiibati, yacni musiibadu markay ku dhacdo inay yidhaahdaan inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Idaa lam yaqsidaa, haddaanay uga qasdin, alqiraa'ata, qiraa'a haddaanay uga qasdinoo markaa qur-aan inay akhriyaan aanay u jeedin. Waxay farac ka tahay asalkii ay soo taqriiriyeen oo ah dee qur-aanka xaydada iyo haddii Ilaahay ku ron yahay iyo midka jinaabada qaba inaanay akhriyi karin haweenaydii xaydka qabtay. Khilaafkeedana horeynu soo mar. Qaala asxaabunaa, asxaabtayadu waxay yidhahdeen, shaaficiyadu alkhuraasaaniyuun, wayajuusu, waxaa u bannaan, an yaquula, inay yidhaahdaan, cinda rukuubi daaba, yacni daabadda markay fuulayaan inay yidhahdaan subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin. Wa cinda ducaa'i, markay ducaysanayaan inay yidhahdaan rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Idaa lam yuqsad bihi alqur'aana, qur'aan haddaan looga qasdayn. Qaala alimaamu alxaramiy wuxuu yidhi fain qaala aljunubu, midkii janaabada qabay hadduu yidhahdo bismi illaahi ow amase alxamdu lilaah uu yidhaahdo, fain qasada alqiraa'ata, qiraa'adii hadduu u qasdo, casaa, yani cisyaan buu sameeyey. Haddee jamaaco salafkii ka midaana qabtay in la akhriyo. Marka la leeyahay cisyaan buu sameeyey, waa in la helayo yani markaa adilo uu ruuxaasi markaa uu dhinac maray oo uu ku xadgudbay. Masaladuna waa masale ijtihaadiya, salafkuna isku khilaafeen. Wain qasada dikra, dikri hadduu u qasto, yani oo amase lam yaqsid shay-an, ama shayba umaanu qasdin, lam ya'ham, dembaabi maayo. Labada masaleba hadduu dikri uga qasdana yani dembaabi maayo, haddaanu shayba u qasdina carabkiisuuna iskaga soo dhacdayna ma dembaabayo ayuu leeyahay markaynu madhabkooda ku socon. Wayajuusu lahumaa, waxaa u bannaan, qiraa'atu maa shay akhrintiisa oo nusikhada la nasakhay, tilaawatuhu, akhrintiisa la nasakhay, sida yani ashaykhu waashaykhatu idaa zanayaa farjumuuhumaa albatta nakaalan min allah wallahu casiisun xakiim. Aayaddaas inuu akhriyo waa u bannaan tahay bay yidhahan. Faslun fi tayamumi liqiraa'ati alqur'aan, wuxuu fasal u yahay in loo gugubaysto qiraa'adii qur'aanka. Idaa lam yajid iljunubu, ruuxii janaabada qabay haddaanu helin, aw ilxaa'idu, ama haweenaydii xaydka iyo dhiiggii qabtay, maa'an biyo haddaanay helin, yacni tayamama, wuu gugubaysanaya. Wa yubaaxu lahu, waxaa loo baneeyey, alqiraa'atu, qiraa'adii, iyo wasalaatu, salaadii baa loo baneeyey, iyo wa kayruhumaa, keyrkood. Maxaa yeele dee xadadkii maxay ku kor yeeleen? Tayamumkan iyo gugubaysigan bay ku kor yeeleen. Fain axdasa, haddaba hadduu xadas, yani markaa uu xadaso oo weysadii ay ka jabto, waa kii asqarka ahaaye, xarumat calayhi salaatu, salaaddii baa xaaraan ka noqonaysa. Walam taxrum calayhi, dushiisana xaaraan ka noqon mayso, Alqiraa'atu qiraa'adii iyo waljuluusu fi lmasjidi masaajidka inuu fadhiisto iyo wa kayruhumaa labadaa qayrkood, yacni oo mimaa shaygii ka mida laa yaxrumu aan xaaraan ka noqonayn cala almuxdisi midka yacni xadasku uu ku dhacay ee weysadu ay ka jabtay, kamaa ida iqtasala hadduu qubaysto oo kale, uma dabadeedna axdasa weysadii markaa ay ka jabto. Wa haada kaasina waxaa weeye mimaa shayga weeye yus'alu canhu laysweydiiyo wa yustaqrabu la qariibsado. Halxidhaala fiqiga ay isku weydiiyaan. Fa yuqaalu waxaa la yidhahdaa junubun mid jinaabo qaba oo yumnacu loo diidayo min asalaati salaaddii loo diidayo, walaa yumnacu aan loo diidayn min qiraa'ati alqur'aani qur-aanka akhriskiisii iyo waljuluusi fi lmasjidi iyo masaajidka fadhigiisii min hayri daruuratin daruura la'aan marka aan loo diiday. Kayfa suuratuhu suuraddiisu sidee bay tahay? Waa sidee macnaha suuree? Fa haadihi midani suuratuhu suuraddiisii wey, yacnii tanaa loo jeedaa. Marka qofkan marka ruuxan marka jinaabada ama xaydka qabay biyihii buu waayey. Markuu biyihii waayey booskii biyaha maxaa beddelkoodii yaalla? Maxaa yaalla? Gogobaysigii baa yaalla. Gogobaysigii marka muxuu rafciyey? Xadaskii akbarka ahaa iyo asqar hadduu jirayba labadiiba waa rafciyey. Haddii markaa yacni isagoo gogobaystay oo xadaskii rafciyo iska kor yeelay, weysadii ay ka jabto xadaskii asqarka ha u yimaado, xadaskan asqarkaa muxuu ka mancinaya? Salaaddii unbuu ka mancinaya, soo maha? Ilan xadaskii yani muxuu ahaa gogobaysigii wuxuu rafciyey xadaskii akbarka ahaa buu rafciyey, waana u baaqi oo waa u taagan yahay. Saa darteed maxaa loo diiday? Salaaddii baa loo diiday haddii Ilaahay kuu ron yahay. Maxaa loo oggolaaday? Qur-aanka akhrintiisii iyo masaajidka soo gelitaankiisii. Ilan xadaska asqarkaa waxaynu soo tilmaannay inay culimmadu ku ijmaacsan yihiin ruuxa weysadu ka jabtay inuu qur-aanka akhriyi karo. Suuradaa ma la fahmo? Suuradaas weyn. Uma laa farqa, farqi ma kale le fii ma dakarnaahu wixii aanu soo tilmaannay bayna tayamumi ljunubi, yacnii gogobaysiga uu gogobaysanayo ruuxii jinaabada qabay fi alxadari waasafari, nagaadigii iyo safarkiiba. Wadakara bacdu asxaabi shaaficiyi waxay tilmaameen annahu idaa tayamama hadduu gogobaysto fi lxadari, yacni nagaadigii iyo deganaanshihii waqtigii uu deganaa hadduu gogobaysto, istabaaxa salaata, salaada keliya ayuu ku bannaysanayaa, walaa yaqra'u akhriyi maayo bacdaha ay bacda salaati, salaada ka bacdigeed qur-aankii akhriyi maayo, walaa yejlisu fi lmasjidi masaajidkana fadhiisan maayo. Waa qowl markaa ka soo horjeeda qowlkii hore. Wasaxiixu sida saxiixa waxaa weeye jawaasu daalika arrinkaasi inuu bannaan yahay kamaa qadamnaahu sidaan soo horumarinay. Walow tayamama hadduu gogobaysto oo wasallaa uu tukado wa qara'a u akhriyo, uma ra'aa u arko maa'an biyo, biyahaasoo yalsamuhu laasim ku ah isticmaaluhu inuu isticmaalo, fa innahu yaxrumu calayhi waxaa xaaraan ka ah dushiisa alqiraa'atu qiraa'adii baa xaaraan ka ah, wa jamiicu maa shay dhammaantii ayaa xaaraan ka ah oo yaxrumu xaaraan ka ahaa cala aljunubi midka jinaabada qaba xataa yaktasila ilaa uu qubaysto. Dee salaaddii subax baad gogobaysatay, waxaad u gogobaysanaysana waa biyo la'aanoo tuubooyinkii baa biyo laga waayey, biyaad weyday. Intaan duhurkii la gaadhin baa biyihii soo dhaceenoo meel walba iyadoo biyihii butaacayaa la arkay. Ruuxii maxaa waajib ku noqonaya marka? Inuu qubaysto ayaa yani haddii Ilaahay kuuranya ku noqonaysa. Maxaa yeele xadiiska Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasai iyo Axmed ay warinayaan, nebigu wuxuu yihi alsaciidu ayib wudu'u lmuslim wain lam yajid ilma'a 10 siniin. Yacni carrada wanaagsani ama saciidka waxa la yaha wax kastoo dhulka dushiisa ah, yani waxa weeye waa weysada ruuxa muslimka ah haddii aanu biyo helin 10 sanaba ha ahaate. Fa idaa wajadahu haddii biyihii uu helo falyataqi illaah walyumisahu basharatahu, Ilaahay ha ka baqo oo haddii biyo uu helo jidhkiisa biyihii ha taabsiiyo ayaa la leeyahay. Intan dambe marka xadiiskaasay ku fadhida. Walow tayamama hadduu gugubaysto oo wasallaa uu tukado wa qara'a u akhriyo, uma araada uu doono atayamama gugubaysi lixadasin xadas, yacni weyse jab inuu u gugubaysto, oo amase lifariidatin ukhraa ama faral kale gudashadiisu u gugubaystay, aw liqayri dalika ama waxa waxaan ahayn buu u gugubaystay, fa innahu laa yaxrumu calayhi xaaraanka ma aha alqiraa'atu qiraa'adii xaaraanka ma aha cala almadhabi asaxiixi almukhtaar, madhabka saxiixa ah ee la doortay.
Imaam Nawawi raximah allahu tacala hadduu ku yidhaha cala almadhabi asaxiixi almukhtaar, yacni waa madhabka, waa qowlka adilada u dhow, walowba madhabka ha khilaafsanaado sida mashhuurka ah. Marka muddadii dambe ee cimrigiisa ka midana uma aabayeeli jirina, daliilkuunbuu raaciyey. Oo haddaad aragto kitaabka matalan sharaxa Saxiix Muslimka, yani markuu sharaxayo kitaabka xadiiska uu sharaxayo, masaa-isha yani dhanka adilada iyo daliilku uu jiruunbuu rajaxayaa. Majmuucana waa sidaas, laakiin minhaajka iyo kutubta la midka waa kutub madhab buu sharaxayaayo, madhabku unbuu markaa uu kala rajaxaa gudihiisa. Wa fiihi wajhun, weji baa ku sugan libacdi asxaabi Shaaficiyi, yani asxaabta Shaafici barhkood baa weji ugu sugan yahay. Wejigaas wuxuu leeyahay annahu laa yajuusu, ma bannaana buu leeyahay, yacni ma bannaana ruuxii inuu qur-aankii akhriyo. Waalmacruufu, ka macruufkaahina waxa weeye alawalu, midka hore wey. Ama idaa lam yajid iljunubu, midkii jinaabada qabay haddaanu helin maa'an biyo iyo walaa turaaban caro, fa inahu yusallii, wuu tukanayaa, lixurmati alwaqti buu u tukanayaa, calaa xasabi xaalihi, hadba xaalkiisu yani sida uu yahay. Faaqidu dahuurayn, labadii shay ee lagu dahaaro qaadanaya buu waayey. Waxay culimmada Shaaficiyada iyo qeyb kaloo la midii ay leeyihiin xurmo ahaan wuxuu u tukanaya, matalan waaba la xidhay, biyuu waayey, meeluu ku dahaaro qaato haddii Ilaahay ku ran buu waayey, carradii iyo wixii beddel ka ahaa biyaha buu waayey. Waxaa la yidhaha waa faaqidu dahuurayni. Wuxuu u tukanayaa bay culimmada Shaaficiyadu leeyihiin, waa iska masale ijtihaadiye, lixurmati alwaqti buu yani u tukanaya. Oo waxaa ku adkaatay ruuxii mukallafka ahaa haddii Ilaahay kuu ron yahay ee salaadda iyo takaaliifta dushiisa la saaray inuu salaaddii yani markaa uu ka tago. Ha tukado bay yidhaahdeen, lixurmati alwaqti ha u tukado, laakiin hadhow ha soo celiyo, hadhow ha soo celiyo. Culimada qaarkeedna way ku khilaafsan yihiin, waxay leeyihiin ruuxan salaadda inuu soo celiyo loogama baahnee, salaaddii waa tukaday. Maxaa yeele Ilahi wuxuu yidhi fattaquu llaaha ma stadactum, inta uu awoodi karayena intaasay ahayd. Yacnii dadaalna waa sameeyo, almaysuuru laa yasqudu bilmacsuur. Nabigeennuna wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum, haddaan amar idin faro la kaalaya amarkaa waxaad ka awoodaan. Waidaa nahaytukum can shayin fajtanibuuh, haddaan shay idinka reebana ka dheeraada buu yidhi. Ibnu Cuthaymiin raximah allahu tacala waatuu lahaa wama stadacta afcal min alma'muuri, yani wajtanib ilkulla min almaxduuri, saasoo kale. Marka wixii lagu lahaa waa gutay, yani salaaddii inuu soo celiyana shay laasim ku ama ixtiyaad isagu iyo khayrbadsi inuu u soo celiyo mooye, madhabkaasaana rajaxan haddii fiqhulmuqaaran laga hadlayo, lakiin hadda waxaynu daraasaynaynaa fiqhulmadhab baynu daraasaynayna. Ayib, wayaxrumu calayhi waxaa xaaraankaa alqiraa'atu, qiraa'adii baa xaaraan ka ah khaarija salaati, salaada yani khaarijkeeda. Wayaxrumu calayhi waxaa xaaraankaa buu qowlkaasi leeyahay an yaqra'a fii salaati, salaaddii inuu akhriyo maa zaada cala alfaatixati, faatixadii wixii ka siyaadsan inuu akhriyo xaaraan bay ka tahay buu yidhi. Wahal yaxrumu calayhi, dushiisa xaaraan ma ka tahay qiraa'atu alfaatixati, qiraa'ada faatixada lafteedu xaaraan ma ka tahay? Fiihi wajhaani, laba weji baa ku sugan. Nusuustu waxay ku macaan tahay, yacni waa waxyiyo ruuxa qalbigiisa way tamakunaysaa, wax isku khilaafayaana ma jiro. Ida jaaa nahrullaahi badala nahru macqil. Laakiin hadday aaraa iyo ijtihaad noqoto, maan rag waa mudacyo afkoodo, nin waliba meeshuu doono ku dhufanaya, aniga saana ila tahay, aniga saana ila tahay. Imaam Nawawi raximah allahu tacala wuxuu yihi asaxiixu almukhtaaru, sida la doortay waxa weeye annahu laa yaxrumu, inaanay xaaraan ka ahayn faatixadii inuu akhriyo, bal yajibu, waajib bay ku noqonaysaa. Fa ina salaata, salaadii, laa tasixu, ansixi mayso, ilaa biha, faatixada in lala yimaado mooyaane. Wakamaa jaasat isalaatu, salaadu siday ugu bannaanayd, lidaruurati, daruurada siday ugu bannaanayd, maca aljanaabati, midkii jinaabada qabay la jirkiisa ayaa tajuusu alqiraa'atu, qiraa'adiina ay ugu bannaantahay. Wuu niqaashay Imaam Nawawi raximah allahu tacala, wuxuu yidhi sida ay daruuro ahaanba sow salaadu uguma bannaanayn, saasoo kale qiraa'adiina ugu bannaan tahay. Maxaa yeelay Laba shay oo isu dhigma ninkii xukunka ku kala kaxeeya maxaa laga rabaa? Daliil baa laga rabaa. Man faraqa bayna almutamaathilayni facalayhi Burhaan. Ayb. Wathaani, midka labaadna waxa weeye, laa yajuusu, ma bannaana, bal ya'tii, wuxuu la imaanayaa, biladkaari, adkaartii buu la imaanaya, allatii ya'tii biha, uu la imaanaya, alcaajisu, midkii ka caajisay, alladii kaasoo laa yaxfadu shayan min alqur'aani, shay qur-aanka ka mida midkii aan xifdiyine aqooni, bedelka faatixada adkaar buu akhriyayay, adkaartii unbuu la imaanaya ninkan janaabada qaba. Lianna hada yani caajisun sharcan, sharci ahaan yani mid yani caajisa weeye, mid sharci ahaan u caajisayo, fa saara wuxuu noqday kal caajisi xisan buu noqday. Ruuxani sharci ahaan buu yani caajis u yahay, wuxuu noqday marka kii xisi ahaan u caajiska ahaaye asagu faatixadaba aan aqoonin sidiisii oo kale ee aan kari karin. Wasawaabu, sawaabku waxa weeye, alawalu, midkii hore weeyo, faatixada inuu akhriyi karo, weliba waajib ay ku tahay, yani wejiyo badanna uu soo niqaasha. Wuxuu yidhi marka waxaa iman karta marka ictiraad lagu ictiraadi lahaayo, kitaabka Atibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan buu ka hadlayay, maxaa fiqi iyo warkiisna geliyey? Tiibuu marka ka jawaabay. Wa hadihi alfuruucu, furuucdan iyadaa, allatii taasoo dakartuha aan sheegay, yuxtaaju ilayha, mid loo baahan yahay weeye. Falihaada, yani arrinkaa dartii baan ashartu ilayha u ishaaray biawjasi alcibaaraati, cibaaraat yani kuwa ugu gaaban ee ugu kooban baan ku tilmaamay. Wa ilaa falaha, waxay leedahay adilatun, adilo ayay leedahay, iyo wa tatimaatun, iyo dhammaystiran, iyo waxyaaba ay ku dhammaystirmayso oo kasiiratun fara badanoo macruufatun la yaqaano, kuwaasoo fii kutubi alfiqhi, kutubta fiqiga ku sugan. Wallahu tacaala aclam. Faslun fii amaakini qiraa'ati alqur'aan, boosaska qur-aanka lagu akhriyayo ee ay habboon tahay qur-aanka in lagu akhriyo. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an takuuna alqiraa'atu, qiraa'adii inay ahaato, fii makaanin nadiifin mukhtaar, yacnii boos nadiifa oo la doortay inay ahaato ayaa la sunneeya. Walihaada, sidaasaa istaxaba alculamaa'u, istaxaba yani markaa ay u sunneeyeen oo u yidhahdeen waa wanaagsan tahay, jamaacatun, jamaaco oo min alculamaa'i, culimmada ka mid a, alqiraa'ata fi lmasjidi, qiraa'ada masaajidka lagu akhriyayo qur-aanka. Waa likownihi, ahaanshihiisa uu masjidkii ahaaday, jaamican, mid kulansanaya, linadaafati, nadaafadii, iyo wa sharafi albuqcati, iyo buqcadda sharafteediiyo inuu yahay buqcad sharaf badan. Ilaahi subxana wa tacala waa meesha keliya uu isu idaafeeyey, wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca allahi axada. Wa muxasilan, xaal yani markaa uu ku helayo, lifadiilatin ukhraa, fadiilo kale uu ku helayo, wahiya iyaduna waxa weeye alictikaafu, waa ictikaafkii iyo nagaanshihii uu ku nagaanayay masaajidka. Fa inahu yanbaqii, waxaa habboon, likulli jaalisin, mid kasta yacni oo fadhiya fi lmasjidi, masaajidka fadhiisanaya, an yanwiya, inuu niyoodo, alictikaafa, ictikaaf inuu niyoodo, sawaaun kasura juluusuhu aw qalla. Yacni waxaa isku mida fadhigiisu ama ha bato ama ha yaraadee, marba hadduu masaajidka soo gelayo fadhiisanayo, ictikaaf ha niyoodo. Bal yanbaqii, waxaa habboon, awala dukhuulihi almasjida, marka ugu horreeya masaajidka uu soo galo, an yanwiya, inuu niyoodo, alictikaafa, ictikaaf inuu niyoodo. Wa hada aladabu, aadaabtani, yanbaqii, waxaa habboon, an yuctanaa bihi, in la daryeelo, yacnii in lagu dadaalo oo wayushaaca, la faafiyo, dikruhu, sheegitaankiisa in la faafiyo. Wayacrifahu, inay gartaan ayaa habboon, alsiqaaru waalcawaamu, yacnii kuwa yaryar iyo dadka caamada ahi guud ahaanba ictikaafka masaajidka iyo ku nagaanshihiisa inay gartaan oo lagu faafiyo oo ay ku dadaalaan ayaa fiican buu yidhi. Fa inahu, arrinkiiyo shanigu wuxuu yahay, mima yuqfalu canhu, yacnii shayga la hilmaamay ee la yska hilmaamay wey. Ictikaafka meesha lagu ictikaafayo masaajid inay tahay shardi miyaa? Masaajidada saddexdaa wixii aan ahayn ma lagu ictikaafi karaa? Masaa'ilkaa waan ka hadalnay, dibna ugu noqon mayno, aladilatu radiya ayaan kaga hadalnay. Wa ama alqiraa'atu fi lxamaami, qiraa'ada xamaamka meesha la yidhahdo wax lagu akhriyayo. Xamaamka inagu wakhtigan casriga musqulaha iyo waxaasaa dadku isaga yaqaanin, laakiin maaha. Xamaam waxaa la yidhaahdaa meel biyo kulul leh, yacni oo markaa dusha ka daboolanoo qolqol ay u samayn jireen, oo yacni biyaha kulul intay geliyaan ruuxu intuu meesha uu galo, markaa biyaha kulul kadibna albaabka loo celin jiray. Markuu ka soo baxo oo jidhkiisiiyo yacni kolba'aaryadii iyo dhididkii iyo naqaskii uu ka baxay buu ka soo baxay oo u dhididay, Yani kadibna intuu qubaystaa markaa maryo adag iyo ay wax marmarinayeen. Waa meeshaa marka biyaha kulul leh ee qolkaa yar. Faqad ikhtalafa salafu, salafku waa isku khilaafeen qiraa'ada meeshaa lagu akhriyayo, fii karaahatiha, karaahadeeda isku khilaafeen. Faqaala asxaabunaa, yani asxaabtayda shaaficiyadu waxay yidhahdeen laa tukrahu, lama karaahiyeysto. Wa naqalahu, wuxuu soo naqliyey alimaamu, imaamkii almujamacu calaa jalaalatihi, weynaanshihiisa iyo qiimihiisa iyo qadarkiisa lagu kulansanaa, Abubakr ibn lmundir, wuxuu ku soo naqliyey fi lishraafi, kitaabka la yidhaha wuxuu ku soo naqliyey can Ibraahim annakhaci uu ka soo naqliyey iyo wa Maalikin, wa huwa qowlu cadaa'in, inaan la karaahiyeysan wuxuu ka soo naqliyey Ibraahim annakhaci, Ibraahim ibni Yaziid annakhaci, wa Malik ibni Anas imaamu daari ilhijra, wa Cadaa ibnu Abi Rabaax qowlkiisa. Qoladaas waxay yidhaahdeen meelaha qur-aanka in lagu akhriyaa wax dhiba male hadduu qur-aankii qofku dusha uu ka dareerinayo. Wa dahaba ilaa karaahatihi, yacni meeshaas in la karaahiystay qur-aanka in lagu akhriyo waxaa ku tegey jamaacaatun, jamaacooyin baa ku tegey. Minhum waxaa ka mid a Caliyu bni Abi Daalibin radia allahu canhu. Rawaahu canhu waxaa ka wariyey Ibnu Abi Daa'uud ayaa ka wariyey, Abubakr ibni Abi Daa'uud saaxibu alxaa'iya. Waxakaahu Ibnu lmundir baa wuxuu ka wariyey can jamaacatin, jamaaco min ataabiciina, taabiciinta ka mid a. Minhum waxaa ka mid a Abu Waa'il Shaqiiq ibnu Salama, wa Shacbiyu Caamir ibnu Sharaxiil Ashacbi, wa Xasan Albasriyu Xasan ibn Abilxasan Albasri, wa Makxuul Ashaami, wa Qabiisatu ibnu Du'aybin. Warawaynaa aydan waxaan ka warinay can Ibraahim Annakhaci. Waxakaahu asxaabuna, asxaabtaydu waxay ka sheegeen can Abi Xaniifa radia allahu canhum ajmaciin. Qaala Shacbiyu wuxuu yidhi, Caamir ibnu Sharaxbiil Ashacbi wuxuu yidhi: tukrahu, waxaa la karaahiyeystaa qiraa'atu alqur'aani, qur-aanka akhrintiisii waxaa la karaahiyeystaa loo kahdaa fii alaaati mawaadica, saddex meelood: alxamaamaati, meelaha biyaha lagu kululeeye xamaamaadka layaha, iyo walxushuushi, yani meelihii qashinka iyo musqulaha iyo kudaafadaha xushuush, iyo wa beyti araxaa, iyo meeshii gurigii wax lagu shiidayey, wahiya taduuru, iyadoo yani mashiinkii wax shiidayeyna markaa uu wareegayo. Macnaha idminaankii iyo xasiloonidii iyo qur-aanka meel de haddii mashiin wax laga shiidayo waana iska ijtihaadiyo. Marka la leeyahay shaygani matalan waa xaaraan ama waa karaahiyo ama yani ila aakhirihi, daliil buu u baahan yahay. Daliil badani ma jiro oo haddii Ilahay ku daliil ku tusinaya marka masalada ma jiro, laakiin waa ra'yi culimmada marka ay tilmaameen. Wa can Abi Maysarata qaala wuxuu yidhi: laa yudkaru Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xusi maayo, ilaa fii makaanin dayibin, meel wanaagsan mooyaane, boos wanaagsan mooye Alle subxaana wa tacala lagu xusi maayo. Wallahu aclam. Wa ama alqiraa'atu, qiraa'adii fi dariiqi, dariiqa lagu akhriyayey qur-aankii ruuxu isagoo jidka socda ma akhriyaya, falmukhtaaru, sida la doortay waxa weeye annaha jaa'isatun, inay bannaan tahay, hayru makruuhatin, mid yani markaa la karaahiyeystay keyrkeed inay tahay, inaan la karaahiyeysan, idaa lam yaltahi, haddaanu ku mashquulayn, saaxibuhaa, saaxiibkeed, midkii qiraa'ada akhriyay. Fain iltaha canhaa, hadduu kaga mashquulo socodkii iyo dariiqii iyo jidkii qiraa'adii kaga mashquulo, kurihat, waa la karaahiyeystay, kamaa kariha anabiyu sala allahu caleyh wasalam, sida nebigu u karaahiyeystay, alqiraa'ata, qiraa'ada uu ugu karaahiyeystay, linnaacisi, midkii lulmoonayey, siduu yani markaa ugu karaahiyeystay, makhaafatan, iyadoo looga baqayo, min alghaladi, yani inuu hadal gifa uu ku hadlo ayadoo looga baqayo ninkii lulmoonayay. Wuxuu tilmaamaya xadiiskii saxiixeynka ku yaalle min xadiisi Caaisha radi allahu canha ana nabiya sal allah aleh wasalam qaala: ida nacasa axadukum fi salaati falyarqud xataa yadhaba canhu annawmu. Hadduu midkiin luloodo ha iska seexdo salaatuleylkii uu tukanayay ilaa hurdadu ay ka tagto. Maxaa yeelay fa ina axadakum ida sallaa wahuwa naacisun lacalahu yadhabu yastakfiru fayasubu nafsahu. Waxaa laga yaaba ruuxu isagoo lulaysan inuu is yidhahdo Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, kadibna naftiisa uu habaaro. Ya janno Ilaahay weydiiso halkuu iska lahaa inuu yidhaaha Ilaahay cadaab uu yidhahdo ama wax kale Ilaahay weydiisto, ila waa nin qof lulmaysan aan waxba is ogeyn. Warawaa Ibnu Abi Daa'uuda, wuxuu wariyey can Abi Darda, saxaabiga le, radia allahu canhu, annahu kaana, wuxuu ahaa Abu Darda, yaqra'u, kii akhriya, fi dariiqi, dariiqi wax ku akhriyayey. Wa can Cumara bni Cabdilcasiis, Waxaa laga wariyey raximah allahu tacaala anahu adina fiiha inuu idmay oo uu ogolaaday. Qaala bnu abi Daa'uud wuxuu yidhi waxadaanii Abu Rabiic wuxuu ii sheegay. Qaala wuxuu yidhi akhbaranaa, yani wuxuu noo warramay, akhbarana ibnu Wahbin, Cabdullaahi ibnu Wahb ayaa wuxuu nooga warramay, waa yani Maalik ibnu Anas ardaygiisii wey. Qaala wuxuu yidhi sa'altu Maalikan, Maalik baan weydiiyey, can irajuli ninka oo yusallii tukanaya min aakhiri leyli, habeenka aakhirkiisa ayuu tukanaya, fayakhruju ila almasjidi, masaajidka xaggiisuu u baxaya, waqad baqiya iyadoo ay u hadhay min asuurati, yacni suuraddii xaggeedii ay uga hadhay, allatii taasoo kaana u ahaa yaqra'u fiiha, yani salaatuleylka mid gudihiisa ku akhriyaya, shay-un shay uu uga hadhay, yani marka jidka ma ku akhriyi karaa wey. Faqaala wuxuu yidhi maa aclamu, ma ogi baa Imaamu Maalik uu yidhi, alqiraa'ata qiraa'adoo takuunu fi dariiqi, dariiqa ahaanaysa, qiraa'ada jidka in wax lagu akhriyo ma ogi buu yidhi. Wakariha dalika, arrinkaana waa karaahiyeystay. Wa hada isnaadun saxiixun can Malik radia allahu canhu. Malik ibnu Anas marka waa ijtihaadkiiso, asagu yacni qur-aanka in jid lagu akhriyo iska daaye, xadiiska nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xataa markuu akhriyayo intuu soo labisto oo isa soo baarafuumeeyo oo haddii Ilaahay guran isa soo hagaajiyo, soo shanlaysto, marka la yidhaahdo maxaa sidaa u samaynaysaana, wuxuu odhan jiray waxaan weynaynayaa xadiiska nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Marka isaga dee inuu qur-aankii in dariiq lagu akhriyo uu diido mar hadduu xadiiskiiba saa u weynaynayay waa dareemaysaa. Laakiin dee mar hadday saxaabadii ka sugnaatay oo Abudardaa radia allahu canhu iyo Cumar ibnu Cabdilcasiis iyo yani markaa keyrkooda ay ka sugnaatay, waxaa dareemaysaa marka masaladu inaanay dhib lahayn. Waxaa muhima uun ruuxu qur-aankan uu akhriyayo inuu ku tadaburo haddii Ilaahay kuu roon yahay. Wakhtiyadeennana mararka qaarkood faa'iidayba noqonaysaayo, yacni dadkan qaaqaawan iyo balaayadan iyo gaaladan iyo intii aad haddii Ilahay kuu roon yahay gawaaridan muusigu ka baxayso iyo qolyaha dee asxaabu sufaha iyagoo aan gawaarida lahayn, gawaaridan muxuu ahaa ka baxaysa muusigu uu ka baxayo, haddii halkan intaad maqradaada ka gashato aad ilaa ranaboodka marka la gaarayo ama isliil lagu laabanayo yani aad ka tuurto oo yani qur-aankaaga hoosta ka akhrido, dhib male. Maxaa yeelay qalbigaaga intuu kaa wasakhoobi lahaa inaa ilaashataaba yani markaa ka habboon. Waqtiyadan waxaad mooddaa marka inay aad iyo aad u habboon tahay haddii Ilaahay kuu ron yahay inuu ruuxu qur-aanka. Midda labaadna waxay fududaynaysaa ku celcelinta tikraarka qur-aanka uu ku celceliyo, qur-aankii ruuxu uu xifdiyey inuu sugnaado. Maxaa qaacidadu waxa weeye maa takarara istaqara, wixii lagu celceliyo waa sugnaadaa. Oo ilaa haddaad iska dayso oo macallimiintu waxay qur-aanka ku xifdinayaan ku celcelintan, ciyaalkiibuu hor joogaa, kuwii buu la subcinaya, qaar buu ugu celcelinayaa haddii Ilahay ku marka qur-aankii ka fakan maayo, subac buu qaar la gelayaa maalinka. Laakiin macallin iyo subaca aysa seegaan, macallinnimadaada waxba kama jiraan. Maalinka subacii iyo ardaydii aad qur-aanka la gelaysa aad isa seegtaan, macallinnimadaadii waa fakatay, qur-aankii kaa fakay ogow. Wallahu subxana wa tacala aclam bisawaab waaclaa, wabilaahi towfiiq.